Alxamdu lilah wsala allahu calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi waman waalaah. Ama bacdu, faina asdaqa alxadiidi kitaabu llahi, wakhayra alhadyi hadyi Muxamed sala allahu alayhi wasalam, washara alumuuri muxdathaatuha, wakula muxdathatin bidca, wa kula bidcatin dalaala. Acaadana allahu mina wa minkum ajmaciin. Kelimaadka intaana gelin, Allaha towfiiqda ayaan weydiisanaynaa iyo toobo iyo diin iyo caqiido. Mowduucu wuxuu ku saabsan yahay waxyaalo badan oo muxaramaad ah oo haween badan ay la fududahay. Nas'alu llaha alcafwa alcaafiya. Kelimada rabi inaan sheega waxay ahayd, haweenka muxaadaraadka markay isku dhigayaan meel laga istaaga male. Oo haddii halkan ay haween fadhin lahayn muxaadaro idiin dhigaya, hataa carruurta xaafadaho dhan way soo qaadan. Marka waxaan u malaya ragga beryahan aada loogama sii maarata muxaadaradooda looma ilqabo. Haween baa idiin soo baxay oo khayr badan isaan rajaynayno, Ilahay ka rajaynayno. Marka taanadu waa uun iska uun xoogaa waxaad moodaa inay idinku tahay culays. Nas'al llaha alcafwa alcaafiya. Laakiin Ilahay wax naga kaafiya hadduu keenay, Ilahay baan ku shukriyaynaa. Waayo hadda haddii la dhihi lahaa maamo oo maadam haween ka mid halka fadhida, jidadka o dhan baad xidhi lahaydeen. Laakiin ragga xoogaa yaro dhowr xabaan baa beryahan arkaa, hadday ka tegooda xaafadaha iyo habeenkii iska yaroonba. Laakiin dhib male, xaafadaha yara noo yimaadaan iska barakaysanaynaa. Ilahayna waxaan weydiisanaynaa inuu iyagana ku anfaco, annagana nagu anfaco. Muxaramaad alla xarimay haween fara badanna ay fududaystaan baan doonaya halkan inaan xoogaa idinka inshaaro. Ilaahayna kuwa ka dhaqmo ha idinka dhigo, annagan sheegaynayna ikhlaasa nagu irsaaqo. Qodobka ugu horeysa waxaa nabigu tilmaamay sala allahu calayhi wasalam xadiis saxiixa inuu yidhi: laa tasifu almar'atu lilmar'a lisawjiha. Qof dumara qof dumar oo kale yaynan uga tilmaamin ama u sifaynin ninkeeda. Waana midda nabigu leeyahay salawaatullahi wasalaamu caleyh: laa tubaashiru almar'ata almar'a fatancatuhaa lisawjiha kaannahu yanduru ilayha. Qof dumara ama gabar ayaa gabar si toosa ayay isu arkeen, si toosay maaragtay u wada sheekaysteen, si toosay jidhkoodii iyo dharkooda isu arkeen, amaakinta quruxda badan ee midba midda kale aragtay. Ninkeeda intay u tagtay bay tidhi: heble miyaa taqaanaa? Heble waa libaaxad, madaxeedu saas u egyahay, ee qoortana saasay u dheer tahay, lugahana seynay yihiin. Tilmaan unbay u gashay ninkeeda sid isagoo arkaba. Waa waxyaalaha lagu fidnoobo oo khatarka, iyadii inuu ka tagaa laga yaabo, iyadii dhaweeyo, bal iyadii la raadi oo meeshaa mushkil badan ka timaado. Qodobka waa la xarimay, lama ogola. Si guuduna u timaado qofka waa iska roon tahay. Ee lambarka labaad, Nabiyullaahi Maxamed salawaatullaahi wasalaamu caleyh wuxuu tilmaamay qof dumara oo muslimada iyadoo cadar isku buufisay ayay yaynan dadka dhex gelin, ragga iyo magaalada iyo suuqa yaynan aadin. Waana midda uu Nabiyullaahi Maxamed uu leeyahay sala allahu calayhi wasalam: ayuma mura ah, qof kastoo dumar ah, istacdarad cadar ismarisay, fa marad calaa qoomin, dad soo martay, liyajiduu riixahaa, say u helaan carafteeda, fa hiya kadaa wa kadaa, ay zaaniya. Qof kasta oo dumar ah oo barafuun isku soo buufisay ama cadar ismarisay, cadar oo suuqa aaday oo dadkii saa u soo hormartay, si la dhaho war gabadhan waa gabadh libaaxade, mar kasta markay meel soo marta cadar unbaa saa uga soo kacaysa, waxaan u malaynaya gaalina tahay libaaxa tahay, ee bal meelaha aan maarata yar dabagallo. Taas waa la reebay oo nebigu salawaatullaahi wasalaamu caleyh wuxuu yidhi sax ma aha, xaqna ma aha. Waa lambarka labaad. Haween badan baa fududaysa dabcan. Lambarka saddexaad waxa weeyaan qof dumar ah yaynan gurin oo qabanin xaajibaha sunniyaha timaha ku yaalla, yaynan iska gurin. Qaar baa timahan iska gura, timahan ama wax mariyo guro oo yareeya. Taana waa muxaramaad haweenka qaar fudaystaa. Intana wax marin qirrif ama waxbaa lagu ballaadha ama lagu dhoobi, timaha unbaa la dabageli, timaha bannaankaa laga maro, kuwa maaragtay bannaankaa laga maro. Taas iyadana waa waxyaala dad badan fududaystaan, laakiin Alla ka xarimay dumarka. Lambarka saddexaad ama taa adilada ku soo aroortay haddaan dhahno, nebigu wuxuu yihi: lacana allahu alwaashimata waalmustawshima waalwaasila waalmustawsila waalnaamisa waalmutanamisaat.
Walmutafallijaati lilxusni, lacnad ha ku dhacdo haweenka washmiga isku sameeya. Washmiga waxaa la yidhaahdaa waxaad qaadani waxyaalo oo maaragtay waxbaa lagugu durduri, dhiiggaa yar fadhiisan, hadhowna meelihii ay irbadii iyo meelaha durdurtay indhakuul iyo waxbaad ka buuxin. Meelahan hadday kaa godgodnaayeen ama yar xoogaa duqduq yar ekayd, wixii baa buuxsami oo khatar baad noqoni. Markaasaa ruuxani waxaan u moodayna inay gabar weyn tahay, xoogaa maaragtay waa uun dhaqaal-la'aan baa ku dhacda, waa ilmo yar. Wixii oo dhan baa la sisimi meeshii godatay, wixii oo dhan waa la isku guri. Arrinta iyada ah waa arrin khiyaani iyo mushkulaad badan la socota. Iyadana nebigu salawaatullaahi wasalaamu caleyh haweenka samaynaya waa lacnaday. Wuxuu nebigu lacnaday timaha midda timaha kale iigu dartiraa, baaruuka la dhahaa. Naa timaha iga yaroo timahaygu waa jidhiidhe, hoogaha tima ah yaan meelaha ka soo gadana belheble iigu dheji, tima dheer ha lay dhehe, guudaha lay dhahe oo hindi aanu ekaade oo nin walba ay daba ordee. Taana waa la xarimay in timahaaga tima kale aad ku darto. Bal culimmadu waxay leeyihiin in timaha iska dhaafeen, bahalka yara saa loogu qabtiyo waa intaad ku yar riixriido dhinacyada ka waxwayso, saa yar tiraahdo oo saa u yar leexiso sidii geeli leexada lahaa iskoonfurta Suudaan joogay, lama ogola. Waxayna u deliishanayaan xadiiska nebiga sala allahu caleyh wasalam uu nebigu yidhi: sinfaani min ahli naar, laba qolo waa ahlu naar, lam arahumaa qadu, weli maanan arag. Laba qolo waa ahlu naar, welina maana arag. Qoladan ina khusaysa waa nisaaun kaasiyaatun maa'ilaatun mumiilaatun ru'uusahunna kaasnimati lbukti almaa'ilatu laa yadkhulna aljanna walaa yajidna riixaha. Waa haween dhar qaba, dharra ma qabaan, dirciyo iska qabaan oo iskaga bixi, gacmogaabyo iska qabaan, gacantu way iska ballaaran tahay, guliso kuma xira, maradu way gaabantaha, anqowyada iska muuqmuuqda, dharka way isku dhejinoo tayd skin tayd bay ka dhig, way igu dheji xaggan xaggan inta waa la sawiro. Dharra way qabaan, dharra ma qabaan, ilaa dharku shuruud buu leeyahay xijaabka, ma garatay? Haweenkaa noocaasa weeye. Haweenkaa iyaga ah xaqii bay ka leexdeen, dadkiina way ka leexiyeen. Madaxoodana waxay u egyahay geela koonfurta sooda laba kuruslaha ah, laba kurus oo madax intay saa u buureen yuu saa u leexday intii waxyaalo lagu rarakibay. Kuwaa iyaga ah jannada carafteeda ma helayaan. Jannada carafteedana waxaa laga helaa 500 oo sano meel loo socdo, 500 oo sano meel loo socdo. Idan halkaasaa loo deliishaday arrintaa iyada ah. Idan nebigu salawaatullaahi wasalaamu caleyh timaha lagu daray buu diiday, lacnaday. Wuxuu lacnaday annaamisa, kuwa timahan rifa, timahan iyo sunniyahan iyo waxan. Wuxuu lacnaday kuwa fanaxda isku yeela, fanaxda aan raadiyo, fanaxley baa lay dhahaaye. Ee bahalkan maxay ahayd ii sheeg, sitiimadii stimarka iyo waxyaalahaas ay saa ku dhiiq, ku xoqi, ku xoqi, halkana kala fogaan, dawo yaraa la marin, waa fanax weyn baa ka muuqata. Lama ogola, khalqiga Ilaahay baad bedelaysaa adoo qurux raadinaya. Waxay leeyihiin culimmadu, dabcan aniga laftayda bifadli illaahi wa karamihi bilaa fakr, risaalo yar maraan ka qoraa jira mastarka markaan Ilaahayna waafajiyey, Ilahay fadligiisa oo baabkaasa. Marka arrintaa iyadaa oo in maxay ahayday la kala fogeeyo ah, hadday matalan qofta dumarka ah ama ninkuba ilka dhaadheer hadduu leeyo isdaba marsan oo dadku markay arkaan ka yar cararayaan, laakiin xoogaa ka yar naxayaan, waxaa lay iligaa dheer intuu ilkaha kale ula simi karaa. Laakiin adoo ilkahaagii ku hagaagsan yihiin oo bani-aadanka la mid ah, haddaad tidhahda ka hor ilkahan ha laga daadiyo oo dahab iyo balaaha lagu guro, xaggan ha laga xidho, xaggan ha laga xidho, ee waxaan hala bedelo, xaggan hala kala fogeyo, intan xagga ha loo jeediyo, adoo qurux raadinaya oo lama ogola. Laakiin wixii yar ceeb weyn keenaya oo dad kaa soo dhex saaraya, dadka waad la sinaan kartaa. Taas waa wax sugan oo nusuusta ay ku qoran tahay. Lambarka isagana oo culimmadu ay ka hadlaan waxa weeye ee afraad, saaxiibatul kacb dawiil, kaba dhaadheer inaad qaadato. Waa laga yaaba inaad hadda ila yaabtaan oo bini aadanka qaarna way gaagaaban yihiin, qaarna way dhaadheer yihiin. Midii gaabanna Ilaahay baa gaabiyey, midii dheerna Ilaahay baa dheereeyey. Midda ugu khayr badanna waa midda ugu cabsi badan. Oo Nabiyullaahi Maxamed baaba wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, maxaa dadka ugu karaamo badan? Inna akramakum cinda Allaahi atqaakum. Midda ugu cabsi badan baa Ilaahay ugu dhow, ama ha gaabnaato ama ha dheeraato. Lama dhin midda gaabanu janno ma gelayso. Idan maxaa kugu wata kaba dhaadheer? Kabaha dhaadheer culimmadu laba arrimood bay leeyihiin kuma bannaana oo loo diiday. Midu waa mide, kabaha dhaadheer caafimaadka xaggiisay u daran yihiin. Oo say ugu daran yihiin, Dhinacan baad u dhici, meel yaroo kala dheer haddaad aragto hawadaad geli, makaanka oo dhan baa meesha ka kici, waad isdaba mari, oo mar dambe inaad dhalin baa laga yaabaa. Midda labaad ee culimmadu ay leeyihiin waa loo xarimay ama waa loo diiday, adoo wax gaabano dee Ilahay ku gaabiyo oo sharaf Ilaahay kuu yeelay, Ilaahay baa ku ciseeyey, inaad dadka ugu khayr badantaa laga yaabaa. Yaa waswaas baa ku geliyo, war xoogaaba barjoogta hadda 20 baad gaadhay, waxaa lagugu nacayo washo waa gaabi, waa gaabni. Oo maxaa i gaabiyey? Kaba dhaadheeran soo qaato, caashi guudadii kaa dheereed korba ka mar, kaba intaa leeg xaggana taa kala geli, taa kale mise waaba kanba. Ninkii wuxuu leeyahay marka, war gabadhan dheer ee libaaxadda ah bal nin aan iska yar dabagalo. Gabadhii markii la guursaday dacas bay soo qaadatay, way soo qubaysatay. Gabadhi inahan la eg baan arkay, adeeray gurigiina maad iska aadi, anu waxaan ku mooday inaad dheertaa, kabahan baa i qarribay, dee nabadgeliyo. Idan arrimaha labada arrimood bay culimadu ku diideen, waana laba arrimood dee saxa. Kabaha dhaadheer marka iska ilaaliya, anaa la yaabina. Ee lambarka shanaad ee inoogu xiga, lambarka shanaad, waxayna u daliishadeen weliba aayadda qur-aanka ah, walaa yadribna biarjulihinna liyuclama maa yukhfiina min ziinatihinna. Berigii hore waxaa jiri jirtay gabdhaha intay maaragtay gabadha qubqac dhahaan, in yaroo dahabana lugta kusoo xidhaan si loo soo fiiriyo oo qubqa u dhahaan iyo ku xidhan jireen. Markaasaa sidii loo diiday arrinta ayada ah. Aayaddaasana tilmaamaysa. Waxaa kaloo nebigu salawaatullaahi wasalaamu caleyh ka warramay mutabarijaadka haweenka loo yaqaano, oo xadiiskeeda hadda aan sheegnay. Mutabarijaad maxay tahay? Waa idhaaru ziina walmaxaasin. Qoftii dumarka ayadoo dharyaraysatay oo amaakinteedii wanaagsanayd muujisay, suuqana aaday ama meelaha martay ama ajaanibta dhex martay. Daliilkeedana waa xadiiskii hore nebigu uu yidhi sala allahu alayh wasalam, sinfaani min ahli naar, laba qolo waa ahlu naar, oo qolo waa qolada waxaa lagu tilmaamaa booliska iyo dadka iska garaaca xaqdarrada, qolana waa haweenka dharka qaba dharkana aan qabin, oo dharka ama uu ka gaaban yahay ama uu ku dhegan yahay ama waa khafiif ama amaakin baa bannaan jidhkeeda ka mid a. Taa iyadana maxay tahay? Waa dhar, waxaan nidhi jannada caraftooda waa kuwaan helaynin. Sidoo kale waxaa nabigu tilmaamay salawaatullaahi wasalaamu caleyh waxa la yidhaahdo makiyaajaad. Ma ogyahay makiyaajaad wax la dhaho? Makiyaajaad waa taqaanaan, waa tasyiinu lwajhi bimasaaxiiq. Wejigii baad maalin walba nooc kale ka dhigi, maalin waxbaad adeegsan, waaba qof kalaa tahay, maalin qof kalaa tahay, kolba dawooyin hor laad adeegsan oo wejiga bedeli. Maalin waad madoodahay, maalina waad cad tahay, maalina waad guudan tahay, maalinna waxaad ka dhigi bahalkii asfar, maalinba waa nooc. Dawooyinka noocaas oo la isticmaalo culimada qaar baa ka hadlay oo diiday, qaar badan baa ka hadlay oo arrintaa diiday. Waxay kaloo ka hadleen culimada qaarna aad mooda inay ayna aada u fogeynin oo ka hadleen bishimaha, gaar ahaan haddaan caadada meesha ka jirta ayna jirin, oo iyagana maarata laga dhigo qof oo hilib soo neef intuu cunay dhiig kusoo daatay inta la caseeyey. Kolle culimada qaar waxaad moodaa inayna aada u fogeynin, laakiin qaar baa fogeynaya. Oo mar haddii shayga laisku khilaafo inaad ka tagtaa ku fiican. Waxayna u daliishadeen qowlullaahi tacaala, qaala tacaala, walaa yubdiina ziinatahunna ilaa maa dahara minha. War nimanyahu ziinadiina iyo hamuujinina iyo arrintaa noocaasa. Sidoo kale waxyaalaha aan la ogolayn ama aan la banaynin waxaa ka mid a oo sharciga isagana qodobada aan wadno oo ah qodobka toddobaad, qofta dumarka ah oo nin baabuur la raacda, hal nin baa taxi ka kiraysani, keligaa baana tahay, tagsigii baad dhihi ugu qaad, shirkaada dar usii geli, hadduu kula carara ka waran, meeqaa lala cararay? Culimadu waxay ku tilmaameen khalwa, khalwa weeye. Haddii laba iyo saddex gabdhood oo kale kula socdaan, alxamdulilah, saddex gabdhood oo kale hadday kula socdaan, saddex gabdhood oo kale hadday kula socdaan, waa laga yaaba inaad badbaado, ama dhowr maarata aabbaha iyo dad kale iyo, laakiin keligaa nin baabuur ugu gal, war baabuurka dhinac koru qaar ka madow yihiin, dariishadaha loo xidhi, hataa isagoo dhex taagan suuq mugdi yuusu doon yeeli karaa. Baangadana way wataan dadka baabuurta la ogaada, baangaday wataan, budhar waaweyn hal yaroo kuuskuusan inta madaxa la egna way wataan.
Qaarra mindiya dhaadheer bay wataan, mindiya dhaadheer ayay qaarra wataan oo eber ah. Haddii si doonay wayna dhacday. Idan waxay leeyihiin baabuurta hablaha keligood yayna nin la raacin ajanabi ka aan walaalkeed ahayn, iyadoo qofkaa uusan la soconin. Arrintaa iyadana waa inaad iska ilaalisaan, waa muxaramaadka dad badan ay fudaydsadaan. Nabiyullaahi Maxamed xadiiskiisaa loo daliishaday: laa yakhluwanna rajulun biimra'atin, qof nin keligii qof dumar ah ilaa ma'a dii maxram, yuusan keligii la noqonin. Qof ajnabiga ku guursan kara, meel ha ula safrin, guri gaarana ha la gelin. Maalin dhaweyd Suuq Mugdi, aniga Suuq Mugdi dadka ku dhadhow baan ahayo jooga, nin baa su-aali soo weydiiyey. Wuxuu yidhi: Islaam baa kula hadlaysa, islaanta waxay leedahay Suuq Mugdi baan ka ganacsadaa. Nin baa yidhi waan ku shukaansanay, guri meesha suuqa agtiisa ku yaallaan ii raac. Waan dabagalay gurigii, markuu galay wuu soo xidha, wuu i kufsaday. Maxay ka dabaordaysa iyada? Waaba iska raacday oo salaq salaq guriga unba hoos ka soo xidhay. Waa nabiga xadiiskiisa sala Allahu aleyh wasalam uu yidhi: shaydaanka ayaa laba ku ah, shaydaanka ayaa laba ku ah buu nabigu yidhi salawaatullaahi wasalaamu calayh. Waxaa nabigu sheegay salawaatullaahi wasalaamu caleyh inuu yahay maxay, in uu shaydaanku maxay uu ku noqonayo arrinkaa isaga ah. Macnaha aan ka warramayno, haddii aad qof dumara nin gaar keligii meel la tagto oo ama guri aad la gasho ama aad meel xasan la aado, shaydaan baa saddexdii ku noqonaya. Mushkulo weyn baa halkaa ka dhacaysa. Arrintaa marka waa inaad ogaataan. Arrinta sideedaad, qof dumara xaafad baad soo booqatay, xaafad yaad soo booqatay ama aroos baad gelbisay, dharkaaga ha iskaga bedelin meel kale. Xijaab baad qabtay, waxaa tii dhar kalaan qaadanayaaye meeshaan iskaga bedelo. Waa khatar, arrin khatar wey. Gurigaaga guri aan ahayn dharkaa iskaga bedelin. Waxaan indhaha saaray oon qiyaamaha u taagnahay mashkulada baryaha dhacday, dariiqaa yarka ah oo meesha la yidhaha Geed Wey anoo maraya maalin dhaweyd oo maalinimo ah oo barqa ah oo maqaado geesta ay ka yihiin, laba gabdhood yaa saa geestaa maraya meel yar oo hoteelkii annaga noo dhaxaysa, rag kalena uu maraya, dad kalena way marayeen. Waxay wateen xijaabyadan aad aragtaane hadda aan aad kolley aniga agtayda qiimo badan kama leh, bahalka isku siideyska la dheh qulub ee mara dad ku dhega, mara qalaruleeyo, mara gacmihina banaa, mara iska balbalaaran iska socdo qarbiqo meelahaas waa aad aadiba isku siideyska la dhaho. Qaarkood hadda baryaha hawlyareyn baa la intanuba ka jeexan yahay, waa gulusyara ku jira. Saa intay isaga bixiyeen oy saa mitir u duuduubtay, saa ugu tuurtay, iyo sii kale intay iska bixiso saa tidhi iyo saa weli halkay iskaga bedeleen. Waa jidka bed, waa la arkaa, anigu waan arkay, qiyaamaha anaa markhaati ka ah. Halkaasa xaaladdu maraysaa. Gabdhaha yaryarka ah oo iskuulaadka iyo keyrkooda ka soo baxay maalinta Axad iyo Sabtida magaaladan suuqan joogaa, qaybo badan oo iyagan ka mid ah oo hooyooyinka iska sira, halkanaan aadi iyo cashiraha meelaan ka soo akhrisan iyo meelahaan alaab ka soo qaadan iyo koobi baan aadi iyo meelo soo yarbaxa, wiilal iyo gabdho kooxa ah yaa weliba xilliyada salaada la gelaya imanayaan, dhar kala duduwanna way wataan. Meelaha dadku marayaan ee musqulaha iyo meelaha dabaqyada tegi, dharka iska dhigi, wiilalka bedeli, haddana mid kale bedeli, sawirray wada geli, iyagu wiilasha garbaha la isqabsan, halkaas inta qabsan, TikTok baa la dhaha la isdhexgelin. Anu waxaaba dheeraaba gabdhaha haweenka waaweyn iyo odayaasha waaweyn baaba fiican bashood inay waxyaalahan oo Facebook iyo waxyaalaha in aada u bartaan. Waxaa laga yaabaa, maxaan ka wadaa, waad gabadhaadii baad arkay inaad ku jirtaa laga yaabaa, dee maba ogidba, waad raadin lahayd. Macnaa meliya waxyaalo khayr le bay leeyihin, khayr badan male oo dhib badan baa lagu qabaa weliba dadka dhalinyarada ah, laakiin waxyaalaha jiraad ka ogaan lahaydba, waxyaalaha jira ayaa wax laga ogaan lahaa. Marka maxaa xadiisku leeyahay? Qaala sala Allahu calayhi wasalam: maa min imra'atin takhla'u hiyaabaha fii gayri beytiha ilaa hatakad maa baynaha wa bayna Allahi tacaala. Ma jirto qof dumar ah oo dharka iskaga bixisay gurigeeda guri aan ahayn. Waa qof dumara dharka waxay iskaga bixisay gurigeeda guri aan ahayn.
Ilaa haddii la helo gabadhaa iyada ah waxay dilaacisay oo qararisay oy tuurtay wixii Ilaahay iyada u dhexeeyey, way halaagsantay. Macnaha guri intay tiri aroos baa gelbi, dharkii bay iska dhigtay, dhar khafiifay qaadatay, xijaabyadii meel gelisay, meelo kale dharkii iskaga soo beddeshay. Wax allaala wixii iyada Ilaahay iyada u dhexeeyey wayba goysayba, way qararisay, Alle iyo iyadu waa isdaayeen. Taa waad fahanteen baan. Waa arrin aad iyo aad u culus, arrin aad iyo aad khuduuradeeda u leh. Nas'alu llaha alcafwa walcaafiya. Wayna badan tahay fi hadihi alazmina alakhiira. Arrintaa waxaan u malaynayaa inaad ogaateen. Ilaahay ha idin asturo. Nas'alu llaha alcafwa walcaafiya. Maa min imra'atin takhla'u hiyaabaha fii gayri beytiha ilaa hatakad maa baynaha wa bayna Allahi tacaala. Ma jirta gabadh iskaga bixisay maryaha guri aan gurigeeda ahayn ku beddelatay ilaa wixii Ilaahay iyada u dhexeeyey oo xidhiidh ah way go'day, Ilahay way ka go'day. Waad aragteen aroosyada markii la gelbinayo meelaha saaloon aad looga calacalo, culimadu ka waranto, intaas goor baa dharka la iska bedeli, gacmihii baa la badayn, jirkii baa la badayn, marar la badayn, wixii baa kastaa la badayn, dharkii baa la bedel, ayaa la xidhan, jini baa la xidhan, waaba kanba. Arrintaa arrin cajiiba wey. Ilaa culimada qaar ay ka sheegeen oo dheheen waa xaqiiqa, gabdhaha qaar muslimiinana ii sheegeen, gabdhaha markii saaloonka la geeyo aroosyada yihiin laga bilaabo subaxdii ilaa cishaha ma tukadaan, maba taariku salaad wey maalintaas. Oo laba ragcadood baa la tujin jiray markii guriga laisla gale. See loo tuji mayadoo salaad la'aana ku xidhan ninka? Saa markii loo soo geliyo ee guriga la geliyo, waxaa la rabaa laba ragcadood in la tujiyo horta islaanta. Labada ragcadood markii la tujiyo, fooda in la qabto, duca la akriyaa jirta. Qof aan weyse qabin maxay waan ku daray? Marka warkaan weydiiyey, waxaa la yidhi weyse qabla-aanta maxaa ka dhigay? Waxaa la yidhi weyse qabla-aanta waxaa ka dhigay maadaama oo subaxdii loo saaray qalab, qalabkaa laga yaabaya biyaha inay la tagaan. Qalabku waa inuu ku qalalo, waa in bikaab iyo carikaab si fiican u degaan, si fiican waa inay u degaan alaabta. Marka Ilaahay baa lagu caasin, salaaddii Ilaahay baa laga tegay shantii salaadood. Gaalnimo ninka hal salaad ka sugan tagana gaalnimu noqon. Islaanta hadda gaalnimo inay kala furmaan baa khatar ay ku jiraan. Arrintaa waa in bal aad u dabagala. Nas'alullah alcafa alcaafiya. Lambarka isaga ee sideedaad ee inoogu xiga ama sagaalaad, waxaa Nabigu salawaatullaahi wasalaamu caleyh waxyaalaha dembiyada naar inay gelayaan uu ka cabiray ka mid a oo dadka meydka u ooya, oo haweenka u badan meydkay u ooyaan, way baroortaan. Ilmada waa la ogol yahay, soo dhibic dhibic dhahdo waa la ogol yahay, qalbiga oo yar murgana waa la ogol yahay, laakiin sawd lama ogola sharciga. Wuxuuna Nebigu leeyahay sala Allahu calayhi wasalam: annaa'ixatu, qofta oyda, idaa lam tatub, haddayna toobad keenin, qabla mowta, intayna dhimanin, tuqaamu yowma alqiyaamati, qiyaamaha la soo istaajin, wa calayha sarbaalu min qitnaar, diric waxaa loo xidhi daamir oo naar ah oo laamigaa laga sameeyey, iyo diric isagana cadha, diric oo gubtay oo murxsan oo ay ku cadhowdo, lama ogola. Sidoo kale waxaa Nabigu leeyahay sala Allahu alayh wasalam marka 15aad waxyaalaha haweenka maaragtay laga rabo oo khatarka ah: tasadaqna fa ina kunna akthara kunna yowma alqiyaamati annaar. Naarta kuwa ugu badan baa tihiin haweenow, wax sadaqaysta. Oo maxaa naarta ugu badanay? Gabadh baa weydiisay Nabiga sala Allahu alayh wasalam, waxaad ugu badateen takfurna alcashiirata, horta ninkiinaad ka gaalowdaan. Oo seed uga gaalowdaan? Waa kufru nicma la dhahaa. Hadduu intaasoo sanadkao dhan wax idin siinayey, hal maalin hadday si ka noqotay, waxaad dhahaysaan weligii dhibkaasaan ku jiray, aniga on baa samrayey, carruurtaasaan ka tegi waayey, gaajiyo oon buu ii dilay, Alla yaa igala hadlo i dhaafiya. Mar wax allaala wixii horoo dhan way duugi oo way qarin. Sidaasaad haweena ugu badateen. Lambarka labaad, wa takthurna allacna, lacnadaad badisaan, lacnadda ayaad haweenoo badisaan. Naclaa nacla nacla nacla, waa waxaad naarta ku gasheen. Iyo ha fudaydsanina. Marka haween badan baa fudaydsada arrinkaa isaga ah. Ee lambarkaa ee inoo xiga ee isagana waxaan odhan karnaa ee 16aad ama 11aad, lambarka 11aad, haweenow markaad telefoonada ku hadlaysaan is ilaaliya. Ragga telefoonadaad kula hadlaysaan ee idin shukaansanaya, hablow ama haweenkaba dee qof weyn waa la shukaansan karaa haddii ninkii kale fure.
Dadka hadalka ha u macaanaynina, ha u macaynina, abow macaana, Cali macaana, Nuur macaana, waxba ha dhihina, waxba macaankiisa maxaa ku wata? Hadal wanaagsan dhaha oo muslaanimo ah si guud. Oo maxaa u daliil ah? Waxaa u daliila qowlullahi tacaala: falaa takhda'na bilqowli fayadmaca aladii fii qalbihi marad waqulna qowla macruufa. Haweenow, qowlka ragga ajaanibta ha u dabcinina, ha u dabcinina, soo maartid? Oo ninka munaafiqa ama macsiyada ka shaqaysta uu idin damaaciyo, qowl wanaagsan oo islaamnimo un keliya dhaha. Waa aayad qur'aana. Nas'alu llah alcafwa alcaafiya. Lambarka 12aad, nabigu salawaatullaahi wasalaamu calayhi wuxuu reebay musaafaxati almar'a alajnabiya ama musaafaxati alrajul alajnabiy, nin ajnabi kaa ah oo guurku kuu qaban karo, meherku kuu qaban karo, oo ama hadduu doono in adeerka ha ahaado, hadduu doonana in abtiga ha ahaado, hadduu doono habarwadaag iyo dibri ha ahaado, gacantaada saa ha ku dhihin, ha ku salaamin, leetamakoono. Waayo Nabiyullaahi Maxamed wuxuu yidhi sala allahu alayh wasalam, wuxuu yidhi: lian yudcana fii ra'si axadikum mikhyadan min xadiidin khayrun lahu min an yamasa yadu imra'atin laa taxilu lahu. War mid idinka idinkamida madaxiisa in irbad naara lagu duro oo madaxa laga duleeliyo, laga cadaabo, yaa u dhaanta qof dumara oo uu guursan karo inuu gacanta saaro, ama gabadhu nin gayaankeeda inay gacanta tidhahdo leeta makoono oo ku musaafaxayso. Salaadna assalaamu calaykum baa la dhahaa, tanna musaafaxa la dhahaa. Hooyadeen Caishana waxay leedahay: wallah maa masad yadu rasuulillahi yadu imra'atin qadu. Qof dumar oo ajnabi ah weligii Nabi Maxamed gacanta kuma taabanin. Xadiiskaana way leedahay. Idan afka unbaad ka hadli. Beecada markii la qaadaya muslimiinta ay diinta soo gelayeen, ragga gacantaa la saari jiray, haweenkana nabigu wuxuu dhihi jiray: gacanta idinma saari kara, afkaan idinkaga qaaday. Ma garata? Ilaah ha u shirgiyeelina, ha sinaysanina, waxba ha xadina. Aayadda qur-aankeeda waa taqaanaan, waxwadina ya laa yasriqna walaa yazniina walaa yaqtulna awlaadahunna ilaa aakhir aaya. Aayadda qur-aanka idinka sheekeynaysa, waqtigaa gaaban iska degdegaynaa. Idan macnaha gacantaada ha u dhaweynin, waa muxaramaad. War ma ninka Cali iisoo taagay baan waan isnaqaani jiray, waxaan wada dhigan jiray madarasada, deris baan ahayn, adeer bu igu quman yahay, in adeer bu igu quman yahay, haya laa tamakaano, laa tamakaano. De maxaa ka dambeeya? De naar baa jirtee, ilaah in baa la weyneyn, la cizayni, laakiin laa tamakaano waxba ma tarayso. Lambarka kale oo nabigu salawaatullaahi wasalaamu caleyh wuxuu leeyahay, oo lambarka maxay tahay, 13aad, safaru lmar'ati biduuni maxram. Qofta dumarka inay iska safirto biduuni maxram, iyadoo ninkeeda la soconin, walaalkeed la soconin, aabbaheed la soconin. Inteed aadi Nairobi, inteed aadi qaxoontiyada, inteed aadi Muqdisho, inteed aadi Kismaayo, inteed aadi Eldoret, inteed aadi Nakuru, Qarjaf, meesha doontaba iska aadi. Waxaa la rabaa inaad ninkaagu ku raaco. Shaqu hayaa iyo beecsharada xidho, hadduu beecsharo hayo oo nin quman iyo beecshara xidho. Qaarkood Nairobi nin ka shaqaystaa, xoogaa markuu joogo dukaanka ma xidhi kare, soo bax, baabuur soo raac. War baabuur ma soo raacaye, adigu soo raaco, ma dukaanka 2 maalmood iska xidhi, ilaahay saraqad haye, iska socon. Ilaahayna wuxuu leeyahay, ma garanaysaa? Laa yaxilu liimra'atin tu'minu billahi walyawmi alaakhir an tusaafira masaafata yawmin waleyla. Qof dumar uma bannaana oo yoomal aakhira rumaysay meel maalin loo lugayn karo ama habeen muddo, haddaad doonto baabuur raac, haddaad doonto diyaarad raac, haddaad doonto dad kale ha kula socdo, in aad iskaga safarto maxram la'aan, iyadoon kula soconin dad ehelkaaga ah oon ku guursan karin aan kula soconin. Idan waa arrintaa waa la fudaydsadaa, haweenku way fudaydsadaan, ragguna wuu fudaydsadaa. Islaan kastay waxaa tiraa ninkaaga ma baxayo, sababa anuu sii socdo safar haddaan dhinta ka waran, safarun macsiya noqoni, ha ka yeeli ninka. Macnaha dee isku dir, dee wixii xaqa waa la sheegi, hadduu isagu fudaydsa waa u sheegaynaa, waa ina ku raaco. Hadduu ku dhaa lacagtaa igu yaraa amaha soo qaaday, waa Ilahay baa inaga bixini. Haddaad Ilahay raali gelisa moogtahay, Ilaahay maarata meel wax kaa siini. Umuurtaa umuur aad iyo aad aan u baahannahay. Lambarka 14aad, simaacu maxay, simaac almacaazif walmuusik. Waxaa muxaram oo raggii haweenba ay ka siman yihiin oo la xarimay oon loynoo ogolayn inaan muusig iyo salaamaha dhegaysano, muusiga tig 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 tig, ama heesta dhegaysano, heesta Hees soo ma taqaana fanaanadda iyo fanaanka? Heesta hadday dhaanta noqoto waa hees weyaan iyadana, hadday noqoto saar, hadday noqoto waxyaalahan. Marka hees waa taqaanaa, fanaan iyo fanaanadda muqaylada sooma taqaanaan? Ilmaha loo heesa lagama wado, ilmaha waa la iskaga waxayn karaa, hobay hobay ilma waa la dhihi karaa, geela waa loo heesaa, adhina waa loo heesaa, xoolaha markii loo waraabina loo heesaa, taa looma jeedo. Heestan aad taqaanaana fanaaniinta ma taqaanaan miya? Isleexleexiya madaxa saa dhadhag dig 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 kamanada iyo qalabka rrr dhaha. Heestaa waa muxaram. Intaasu xadiis baa ku soo aroortay. Nabiyullaahi Maxamed wuxuu leeyahy sala allahu alayh wasalam, xadiis saxiixa ayuu nebigu wuxuu ku leeyahay oo sugan: layakuunanna fii ummatii aqwaamun yastaxiluuna alxira waalxariiq waalmacaazif. Waxaa iman doona ummad bannaysan doonta dadkaygan, ummadahaygan oon weli imanin. Waxay bannaysanayaan maxay? Zinada. Waxay bannaysanayaan dharka xariirta ah. Haweenka waa loo ogolaya, laakiin ragga looma ogola. Waxay bannaysanayaan macaasifta iyo kamanada iyo heesada. Aayadda Qur-aanka kariimka, wa min annaasi man yashtari lahwa alxadiisi, ee Suuratu Luqmaan, aayaddaana way caddaysay. Cabdullaahi ibnu Mascuudna wuu ku dhaartay heesta in loo jeedo. Culimmada qaarna ijmaacaad bay soo guuriyaan hees inay muxaram tahay. Qaabka aad hadda u taqaanaana fanaaniinta iyo fanaanada wey, iska ilaaliya, guryihiinana dhiganina. Markay soo gasho idaacadda aad dhegaysanaysaana iska damiya. Dhegihiinna Qur-aan keliya ha ku dhaco iyo anaashiid diinta Ilaahay taabanaysa iyo ammaan nebi iyo sharaf oon weliba qabqab iyo dhaansi wadanin. Taana marka waxaad ogaataan iyadana waa lambarka maxay? 14aad. Lambarka 15aad oo waxyaalaha khatarkaa oo rag iyo dumar ay ka siman yihiin, rag iyo dumar oon la ogolayn, waxaa ka mid a kiibada, xanta. Xanta maxaa la dhahaa? Nebigaa caddeeyey, waa dikruka akhaaka bimaa yakrah. Walaalkaa wuxuu karahaysanayso ayaad ku sheegi. Hataa hadduu gaaban yahay, uu gaaban yahay ma dhihi kartid. Hadduu dheer yahay oo nacaya ma dhihi kartid. Waayo Nabiyullaahi Maxamed salawaatullahi wasalaamu caleyh maalin maalmaha ka mid a hooyadan Caisha ayuu la joogay baa la dhahaa. Yaa waxay tidhi: xasbuka Safiya kadaa wa kadaa, Safiya waxaa kugu filan inay yar gaaban tahay. Wuxuu nabigu yidhi sala allahu calayhi wasalam, waxaa tidhi haddii lagu daro badda, baddoo dhan baa bedelmi lahayd. Innagana maxaa dhahnaa? Naatii afka dheerayd, kii ilkaha weynaa, naatii dhunta dheerayd, tii qaylada badnayd, tii adhraca badnayd, tii maantoo dhan dadku waa isxamaan. Ragguna waa saas oo kale, haweenkuna waa saas oo kale. Lama ogola qof muslim inaad wax ka sheegto. Laysa almu'minu bida'aan wala la'aan wala alfaaxish. Muslimku dadka ma duro, foolxumalowna ma aha, faaxishana kuma ma sameeyo. Namiima, dadkoo la isku diro, waana midda dadku waxay yidhaahdaan. Cashirada waan soo gaabinaynaa, wax yaraa noo hadhay ee gurigana waad ka gaadhaysaan. Ilaahay idin sharfo, jazaakum allahu khayr, annagana ajir idinkana idinka siiyo. Annamiima waa isku dirka. Haweenkan aad baa loogu sheegaa. Haweenka waxaa lay qaar baa wareega, Ilaahay baa igu og, anigu maana arag, laakiin dad badan baa sheegay. Way socdaan, meelo badan bay maraan, dadkay kala furaan, dadkay isku diraan, ragga guursanayay guryahoodii iyo waxyaalahaas maaragtay guryihii hore iyo dhex tagaan, islaantay la yar shiraan, waxay dhahaan xoogaa maaragtay gurigaagu iskuma yar dhiliiltira, ninku inuu guursadaana xaq ma ahayn, arrintaas saad uga hortogi lahayd qabo. Waxyaalo baa haweenka u badan bay dhahaan. Ragguna wuu ku jiraa, waa la isku diraa. Hataa waxaan hadday run yihiin adiga shibdheh, waayo nabiga Alla wuxuu yihi: laa yadkhulu ljannata alqataat. Ninka dadka isku dira janno ma uu galo, janno ma uu galo. Annamaam janno ma uu galo.
Iska wada ilaa 10 gaarto.
Namaam janno ma uu galo. Nin baa hadda ka hor wuxuu yidhi, waad maqasheen baan u malaynayaa, dadka isku dira xumaantay leeyihiin. Nin baa wuxuu yidhi: addoon baan kaa gadayaa, addoonkan niyo iga gadbuysiyo, niyo addoonkan dadku isku diraaye iska daha gadanin. Si ruux weyn ma aha, ma wax isku dir baad wax weyn u aragsan tahay, hor iga gad. Wuu gatay, gurigu geystay. Addoonkii muxuu sameeyey marka? Islaantii ninkiibu isku diray habeenkii dambe. Nink islaantii u tagay wuxuu ku yidhi: ninkaaga ma doonaysaa inuu ku jeclaado? Haa. Markuu seexdo timo meelaan ka soo goo, meelaan qadaadka iyo intan timo yar ka soo jar, waxbaan ku aqrin, wuu ku jeclaani. Intaad mindiyare maqas qaadato. Iyadiin isagiina intuu tagay wuxuu ku yidhi islaanta: caawa mindiba horta soo wadataa, manqasyaan ku arkayey, waxayna tiri ninka markuu gamaan sugi, markuu saa u seexdaan rabaa inaan bireeyo oon meelaan ka gowraco. Waa meeluu yidhi timaha ka soo goo. Labadoodii oo mid walba midka kale fiirinayo yaa meeshii isku dirka dhib ku leeyahy.
Ninkii wuxuu yidhi habeenkii uu dhan buu soo jeeday, bal si maaragtay bal islaanta uu ku soo socoto isaga ilaaliyo. Markuu in badan joogay, dadka seexdeen, unbuu islaanta oo gaadgaadaysa oo manqaskii iyo qalabkii iyo bindidii wadata meelahan ay kaga jaraysa timaha yarka arabtay unbuu arkay. Hal mar unbuu booday, birtu diyaar baa dhuunta ka geliy, way baktiday, meesha ku dhimatay. Isagiina niman qaraabadeeda meesha joogay baa iyadana isagana dhuunta jabi oo waa isagana waa la dilay. Ummaddii hor meesha ku baabaa isku lay. Idan qofka dadka isku dira sixiroole buu ka daran yahay, reera naaradu. Dadka la isku diro lama yaraysto. Heblaa saa tiri ha dhihin weligaa, hebel baa saa yidhi ha dhihin, hataa hadduu lahaa ha dhihin, qari wuu ku jecel yahay ka soco. Arrintaa marka waa arrin cajiib ah, isku dirka. Waxyaalaha dembiyada oo dad badan fudaydsan waxaa ka mid ah xaasidnimada. Dadka Ilahay wuxuu siiyo xasdi. Waxyaalaha khatarka waxaa ka mid ah been abuuradka. Waxyaalaha khatarka waxaa ka mid ah inaad tagto sixiroolayaasha, inaad u tagto ninkaaga sixirto oo deriska sixirto oo ganacsada sixirto. Waxaana uu daliil xadiiskii nabiga oo ijtanibu sabca almuubiqaat uu yidhi. Waxyaalaha laynoo ogolay, haweenkana loo ogolay, raggana loo ogolay, waxaa ka mid ah adducaau cala alnafsi waalawlaad. Carruurtaada inaad habaarto ama adigu is habaarto. Carruurta lama habaaro, waa la reebay, waa xaaraan. Naftaadana lama habaaro, muslimiintana lama habaaro, gaalo baa la habaara iyo cadow. Saacad istiyaabaad ku dhici. Waxyaalaha aan la ogolayn waxaa ka mid ah oo la xarimay altashaa'um wadayara, inaad baasaysato. Baasaysiga laa dayarata, laa cadwa walaa dayara. Waxyaalaha aan la ogolayn waxaa ka mid ah shiraa'u lmujallaad alhaabida alkhaalifa, waxyaalaha mujallaadka aad soo gadato oo sharciga khilaafsan. Waxyaalaha aan la ogolayn waxaa ka mid ah cidyahaaga oo dheerdheeraysato oo sunnada khilaafsan. Waxyaalaha aan la ogolayn waxaa ka mid ah xuduuru alafraax gayr alma'duumati fi sharci, meelaha la isugu yimaado holalka ah ee gabdhaha markay arooska yihiin la geeyo, ee sawirada, heesta, gacanka ciyaarka, qoobka ciyaarka, dhigdhigta inaad tagto sax ma aha. Sharciga Ilaahay bay khilaafsan, maxaad ka dooni? Meelaha waxyaalaha sharciga khilaafsan la isugu yimaadee laleeyahay farax baan u joognaa, laakiin sharciga lagu khilaafay ha tegin. Aroosyada hadda baryahan dambe la sameey holalka ah, banaanka ka mar haddaad Ilaahay maarata raali gelinayso. Waxyaalaha iyadana culimada ay aada uga hadashay waxaa ka mid ah sadiiqaatu suu, gabdhaha xunxun ha la saaxiibin, haween xaasidiin ha la saaxiibin, haween diin xun ha la saaxiibin, iska ilaali. Waxyaalaha aan la ogolayn waxaa ka mid ah waxa loo yaqaan almucaakisaat. Mucaakisaadku waa raggii iyo dhalinyaradii iyo gabdhihii wixii isdhex gala oo isku milma, ilaa marka dambe aad moodaba inay laisu baneeyaba, iska uun isla ciyaaro, kol meel isla aadaadiyo, kolba siyaaxa isla aadiyo, kolba xagga isla aadiyo, bartanka isu fadhiista. Almucaakisaat baa la dhahaa. Waxyaalaha khatarka ah waxaa ka mid ah laynaga reebay, haweenka laga reebay, raggaan loo ogolayn, taqliidul kaafiraat, gabdhaha kaafiriinta in lasku loogu ekaado xagga dharka, xagga socodka, laysu ekeysiiyo. Waxyaalaha aan la ogolayn waxaa ka mid ah in hablihii iyo raggii la yidhaahdo waxa loo yaqaano boyfriend and girlfriend, oo gabdhihii iyo wiilashii ay laba dhowr sano, 5 sano wada socdaan, oo mar walba ay dhahaan hoteelkaan wax ka soconaynaaye, markaan jaamacadda dhamminaa isguursanaynaaye, marmarra meelaha bambaasi aan ugu tagno isyar guursane, marmarra aan si yar aan aragna, dee innaga ba wax iska leh. Ninku hadduu gabadh guursanayo bil inay kaga badato lama rabo, ama 2 bilood. Labadaana si gobonimo oo hooyadeed horteeda lagu shukaansan gabadha. Ee meelaha lood baan kuu shukaansanay, halkaan isugu imaana iyo madaanka gadaashiisa ma aha, iyo meelaha adigana Nairobi soo safar, anna xaggaan ka soo safro. Arrin khatar wey, iska ilaaliya. Nasal Allah alcafa alcaafiya. Waxyaalaha la ogolayn ee khatarka waxaa ka mid ah kashful awraad, in dhar xunxun la qaato oo marka ilaa marka dambe heer awradiiba ay maarata khatar noqoto. Waxyaalaha khatarka waxaa ka mid ah la iska fudaydsaday haweenkiiyo ragguba tacliiq atamaa'im, in yacnaha qardhaaso iyo xirsiyi iyo qoorta ilmaha lagaga xidhxidho, iyo waxa loo yaqaano maxay waan iskaga xijaabayaa. Waxaa ka mid ah aflaanta iyo musalsalaadka aan wanaagsanayn in la fiirsado oo salaadii cibaadada lagaga tago oo khayraadka maarata lagaga mashquulo. Waxyaalaha sharciga haweenka xitaa aan loo ogolay waxaa ka mid ah dalabu lmar'ati addalaaq min zawjiha min gayri ba'si biha, qoftii dumarka ayadoo ninkeeda dhib ku qabi ku haynin oo tira hay furo, ninkiina dhib kuguma hay, hay furo ma la soo taaganta meelaha nin kale ku artaan laga yaaba. Lambarka kale waan soo sheegnay, iyadana waa ilkaha kala fogeynteedii, mar aynu ka soo hadalnay maaragtay. Lambarka Haweenka oo isbedela, taasna waan ka soo sheekaynay. Waxyaalahan hadda dambe ee inta badan waa waxyaalaha oo duruqyada iyo dariiqyada iyo inta haweenku isqurxiyaan ay kolba ay safraan oo kolba wareegaan oo kolba xaafad tagaan oo maaragtay iyadana gurigooda ha ku ekaadeen, iyagoo ku dhaqmaya waqarna fii buyuutikunna walaa tabarujna tabaruj aljaahiliyati aluulaa. War haweenow, guryihiina ku sugnaada, hana bannaan bixina sida jaahiligii intay dhar yaraystaan meelaha wareegi jireen, ee guryihiina iyo wardigiina iska wata. Idan intaasaan doonaya inaan kusoo gaabiyo. Nasal alcafwa walcaafiya, xasbuna Allah wa nicma alwakiil. Sala allahu calaa nabiyina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Wallahu aclam wa axkam.